Hivi. Wapi nduru? Wapi nduru ya Wehliye? Sema hivi, gacanta kor u qaada, tuone kwanza. Tuoneshe ishara. Tuoneshe ishara. Gacanta kor u tahay. Itusi. Asante sana, asante sana, nimeshukuru. Walaalayaal, maanta anigoo matalaya bahdii aad ka dhalateen, anigoo MP-ga Wajeer East Constituency oona ka wakiil ah magaalada Wajeer ka wakiil ah, waxaan soo qaadnay maanta iyo bahdii walaalihiin oo la sugaay, waxaan soo qaadnay Xasan Wehliye inuu u noqdo governorga Wajeer County. Misku raacnay? Anigoo MP-giina ah oo ka wakiil ah ciddaa jilcan ka wakiil ahayn reer Wajeer dhammaan oo 24 qabiil ka matala oo wakiil ka ah danahoodana baarlamaanka ka gudo, waxaan soo qaadnay ninkan walaalkeena Xasan Wehliye. Gacnaha ay tusina mila qaadaysa walaalayaal. Mila qaadeen? Mila qaadeen? Waajibkii waa idinku soo simee, ma idinku soo sime? Itusu gacnaha inaan ani waajibkay aan ka soo baxay oo idinku soo simay, gacnaha itusu. Marka walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, cidda walaalaheenna anigaa matala oo MP-ga cidda ah, inkastoo wakiil ka ah dadka dhammaala, laakiin cidda waxay soo wakiilatay inaan gudbiya codsigii ay walaalihiin ay gaaneen iyo go'aanka ay gaareen 6da bilood oo la soo dhaafay, go'aankoodii inaan soo gudbiyo oo dadweynaha ku soo gudbiyo. Maantana waxaa nasiib u noqotay inaan iin keeno Qorraxey, deegaanka Qorraxey aan iin keeno.
Waxaan idiin sheegaynaa maqribna waa soo dhow yahay. Walaalkeen Xasan Wehliye Khaalid ayaan idiin keennay inaan idiin soo bandhigno ugaasiinta reer Abiifay ay soo qaateen inuu u loolmo 2022. Aniga waxaan idin sheegayaa, Xasan Wehliye waan garanayaa. Isku dugsi aan ahayni, isku iskuul baan ahayni, kubad baan isla soo ciyaarayni. Ametosha gavana, anatosha. Basi ni yeye 2022. Asante sana.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo maanta, maadaama meeshaan aad iskugu imaadeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo walaalkay iyo saaxiibkay Xasan Wehliye. 5 sano oon soo dhaafnay, waxaan geystay application oo xilka MCA-nimada, asagana markiideed governor ayuu geystay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii marka ayadeed la soo qaaday. Go'aankii shalay meesha ka soo baxay, maadaama maalinta hore aniga aan ka faa'iidaystay, waan ku qasbanahay inaan xushmeeyo. Marka waxaan leeyahay walaalkay Xasan Wehliye, soo dhawaaw. Maadaama tolweynaha meeshaan iskugu imaaday, anigana waxaan rabaa inaan codsi dhiibto. Applicationka labaad oo la geynaya waa jagada MP-nimada. Ani nafteyda promotion ayaan rabaa, MP 2022, insha Allah. Waxaan leeyahay walaalkay Xasan Wehliye, kursigaanayta adiga ayuu ku yaalaa. Inkastoo Wajeer weyn aan la tartamayno, waxaan aaminsanahay inaan soo ridi karno. Marka waxaan leeyahay go ahead. Waxaa kaloon codsanayaa xafladdan maanta la sameey in mar kale lagu celiyo, wakhtigeeda la shaaciyo, reer Wajeer dhammaana loo sheego, mar kale meeshaan aan iskugu imaadno.
Mimi nataka kusema kwa lugha ya Kiswahili. Leo ni siku ya kuzindua kuteuliwa kwa ndugu yetu Hassan Wehliye kama gavana ya Wajir ya 2022. Mimi sisemi zaidi, Lakini nataka kujitambulisha na uamuzi huo kwamba mimi nitasimama na yeye bega kwa bega, sako kwa bako. Tutakuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho, na naomba kwa niaba yake na kwa niaba ya wale ambao wamemzindua yeye kuwa tumuunge yeye mkono, mtu wa Korondile, mtu wa Habaswein, wa kutoka Khorof Harar na kote Wajir, tumpe yeye kura, tuunge yeye mkono, na sisi tutafanya kazi na yeye. Fikira haitakuwa inatoka kwake tu peke yake, tutafanya kazi na yeye. Hata sisi kama viongozi tutafanya kazi na yeye na atawasaidia. Asanteni sana.
Mahad waxaa iska leh ugaasiinta beesha Fay iyo ummadda reer Wajeer. Oo aan ku faraxsana maanta annagoo noola soo qaaday Xasan Wehliye, maxaan dhahaa, oo governor reer Wajeer u loolamahay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay wiilasha annaga oo la soo qaaday kulli way oo la sinaayeen. Mid unbaas Ilaahay calafka ugu daray. Calafka Ilaahay maalintaas qoraysa, wixii Ilaahay ku siinaa meesha baa mid futuuga lagu qoray. Soo maaha? Ayagoo siman mid baas Ilaahay u qoray. 5ta sanona waa iska yartahay. Annagoo shalay shalan soo galnay, maantana kolmay dhamaatay aan leenahay. Berrina sidaasoo kaleetaa walaalaha in loogu soo celinaa. Saas oo maahane? Marka waxaan leenahay, ninkaanay dowladda uu soo shaqeeyey, shaqadiisaa la arkay, inuu waxa qabani karaa la arkay, inuu youthka kor soo qaadi karaa la arkay, inuu gabdhaha shaqaaleyn karaa la arkay. Contractada dadka la bixina, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada, dadka waa loo simaa. Waxaa la dhahaa cadaalad, waxaa la dhahaa Wehliye sime, oo nin Wehliye oo simaya cadaaladda.
Asalaamu calaykum reer Wajeer. Asalaamu calaykum. Waxaa la rabaa maanta inaad codka kor u qaadiin ninkii dhallinyarada ahay oo shalay aas wadateen. Alxamdulilaahi, 14-ka ugaas iyo suldaankii ay soo qaadeen. Waana nin dhallinyaro ah oo idinka inka xisaabtan. Ma qaadeen? Xasan Wehliye juu! Xasan Wehliye yooya! Xasan Wehliye yooya! Waxaan u malaynaa horta waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo sida isu soo bixiseen. Ninkaas aad u jeediin oo Xasan Wehliye la leeyahay, 6 bilood oon soo dhaafnay, haddii aan nahnay beesha Faay, waxaa asaga iyo saddex kale ayaa gabarta tuugay. Gabarna waxay shukaansataa 1000, hal ayna kala baxdaa. Halka ninka ahay oo la soo reebay waa asaga. Marka waxaan rabnaa sidii asaga loo soo reebay, maanta waxaan rabnaa inaan iin sheegno, iin soo gudbinna, oona u sii gudbinna haddana Soomaali weynta oo reer Wajeero koono kasta u joogto. Hadda waxaan rabnaa markii aas meeshaan aas ka tagtiin, nin walbaba cidda aas u hoyda, inaas markaan maamoodhinka iyo wixii dhammaado cidda jooga aad u sheegtiin, nin Xasan Wehliye la dhaha ayaa la soo qaaday. Magaciisa baas Wehliye ase waa i wehlina. Asaga naftankiisa ayaa i wehlina, magaciisaas buu wataaba. Marka waxaan iin sheegayaa inaysan wehlin doono, waa Wehliya la dhahay. Marka waxaan iin leeyahay walaalayaal, ninkaas aad u jeediin manifesto fiican baas qabaa. Isbitaalkan Wajeer, isbitaalkan intii aan jibin aan mid kaloo weyn aan dhisa as dhahay oo markaan level 5 of Kenyatta National Hospital la khayr ah. Marka tii waxaan dhahay markaan saan u soo galo, haddaas Ilaahay igu nasiibo kursiga, inay mar dambe caafimaad dambe aas Nairobi aas u aadaynan aas inka ballan qaadaya.
Roobaa soo di'i raba, abshir waaye. Taasna waxay tusaysaa inaan abshir yahay, insha Allah. Niyadeena waa Saalex. Saalex waxaan sheegayaa, Saalex baan ka ahay. Niyadeyda waa niyad cad oo clean oon ugu dan leeyahay in Ilaahayna isugu og yahay inaan idinkiinadeen. Sida aad soo imaadeen ood qorraxay u soo buuxiseen waqti gaaban, Ilaahay khayr ha in siiyo. Ilaahay khayr ha in siiyo. Ilaahay roob ha in siiyo. Ilaahay roob ha na siiyo. Ilaahay roob ha na siiyo. Dad walaalaan ahne, waqtigaan aan joognaa, aad baa u mahadsantihiin. Midda labaad, aniga waxaan ahay nin aqoonyahan eh oo dowladda Kenya u soo shaqeeyey 26 sano, ilaa haddana shaqaynaya. Markii aan arkay dhibaatada Wajeer ka jirta xagga maamulka, Iyo xagga adeega loo adeegaya dadka in uas adeega hooseeya, aan aniga door u biday inaan xafiiskayga ka soo baxa oon dhaha walaalahey reer Wajeer, meeshii aan ku dhashay waan u hilinayaa oon u soo baxayaa inaan u adeego. Haddaan in daaro waxaa niyaday ku jiro inaan adeegaas aan ka saxa, aad bay u badan yihiin. Ilowsi maanta waxaan iin soo koobaya qayb ka mid ah qaybta caafimaadka. Qaybta caafimaadka daraata duq qaraabe oo odayaalkii suldaneedka ka mid ah yaa ICU meel loogu yeeraya ku jiray, laakiin meeshaas haddaa la arki lahay sida ay tahay. Haddana baaq waxaan u joodinayaa gabanaha joogo in uu arrin dagdag ka qabta meeshaas oo ICU-ga meel qof la geeni kara ma ahin. Waa inaad saxa maamulka waktigan yaroos ku jiro. Waa mid aad aan u dhibsaday. Aniga waxaan doonaa maamulka xagga isbitaalka marka ay imaada in aan in dhiso isbitaal weyn hadda la yidhaahda level 5 hospital la yidhaahda. Isbitaalkaas oo weyn uma baahanaysiin inaa xagga caafimaadka a u aadiin meelaha dhadheer oo ay ka mid tahay Nairobi iyo meelaha kasii dhadheer, lacagtiina inaad jeebka ka bixisiin. Isbitaalkaas insha Allah shantaas sana haddaa fursadaasi siisiin, waa wax aan u heeganaana in la dhiso oo linkugu adeega idinka.